Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu adeegsan doonaa siyaasad cusub oo ka beddelan dagaalka Bariga Dhexe. Gantaalada Iiraan oo ku hoobanaya Talaabiib maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii xoogaysanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe waqti xaadirkan ka taagan ayaa halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Donald Trump waxa uu la yaaban yahay awoodda xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto qaabka dagaalka uu ugu bixi lahaa oo markan daydayanayo. Wax walba oo laga yidhi dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Maxay yihiin ciidamada oo u dirayo Bariga Dhexe? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayaan? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabinno. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2026. Tabinteen kale oo aynu ku soo qaadan doonno wax walba oo laga yidhi xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan Iiraan oo wacad ku martay in ay burburinayso, xilli haatan digniino ay u jeedinayso dad ku sugan jasiirad ku taalla Imaaraadka Carabta. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowno gantaalada Iiraan ee waqti xaadirkan ay ku qaadayso gudaha Talaabiibe. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, waxaa soconaya awoodda xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in gantaallo aan horey loo arag lagu dhufanayo goobo muhiim ah. Ilaa 70 goobood oo ka tirsan saldhigyo iyo sidoo kale xarumo qunsuliyadeed ayay weerartay dowladda dalka Iiraan 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaase xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah dalkaasi, Mascuud Pezeshkian, uu sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan marna aysan ku xadgudbi doonin wadamada deriska la ah oo aanan wax lug ah ku lahayn dagaalka Bariga Dhexe. Laakiin waxa uu sheegay kuwa la safan Maraykanka iyo Israel waynu baabi'in doonaa, waana burburin doonaa, ayuu yidhi. Geesta kale, markaynu fiirino Iiraan, tan iyo markii uu dagaalka bilowday waxaa laga dilay mas-uuliyiintii ugu badneed oo uu horkacayo Aayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kale waxaa la dilay afhayeenkii ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sidoo kaleeto ninka golaha amniga ugu sarreeya dalkaasi, Cali Larijani, ayaa sidoo kale duqeyn lagu dilay. Sidoo kale wasiirkii sirdoonka dalkaasi duqeyn ayaa lagu dilay. Taliyaha ciidamada Basij oo Suleymani lagu magacaabo isna waxaa lagu dilay duqeyn. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan keliya ay u hartay saddex nin: waa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, hogaamiyaha cusub ee dalkaasi haatan la doortay, wiilka aabihiis la dilay ee bedelay, Mujtaba Khamenei, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ama wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayraade, Cabaas Caragji. Saddexdaas mas-uul ayaase haatan u hartay Maraykanka iyo Israel, inkastoo ay leeyihiin weli waxaynu dhimaynaa awoodda Iiraan, maadaama gantaaladeeda xaddhaafka ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay tijaabisay gantaalka Khaybar, gantaalka Sijil iyo gantaalo kale oo balastika ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay, burburiyey goobihii muhiimka ahaa ee Maraykanka iyo Israel ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaad moodaa xaaladiisu markan inay tala faraha kasii baxayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkan bilowgiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray in uu gebi ahaanba ka takhallusi doono hoggaanka cusub ee Iiraan ee waqti xaadirkan jooga. Ciidamadii ugu badnaa ayuuse haatan halkaasi u dirayaa, taasoo ka dhigan mid ka mid a duulaanadii ugu cuslaa in Maraykanka halkaas uu ku qaadayo, inkastoo wejigii hore ee dagaalka haatan qarashaadkii ugu badnaa uu Maraykanka ka baxay. Waxaa la isweydiinayaa, saraakiisha Maraykanka ayaana diyaarinaya ciidamo dhulka ah kuwaas oo Iiraan tegaya, sida ay sheegeen CBS News, iyadoona soo xiganaysa ilo wareedyo dhowr ah oo aan la magacaabin oo ka warbixinaya wadahadallada. Saraakiisha sare ee Pentagonka ayaana sameeyey codsi gaar ah oo lagu qorsheynayo tallaabadaasi, sida warbixinada CBS ay tilmaameen.
Jimcihii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fikirayo in la dhimo howlgallada ka dhankaha Iiraan. Waxa uu hore u sheegay warfidyanada in aanu doonaynin xabad joojin. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan qorshihiisa ugu jirin inuu diro ciidamo dhulka ah meel walba, isagoo intaasi ku diray haddii qorshahaasi lahaan lahaa hubaal ma idin sheegeen, ayuu yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana jawaab ka bixisay codsiga warbaahinada ku aadan sheegashada in suurtagalnimada Maraykanka uu u dirayo ciidamo. Waxaase xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan culayskii ugu badnaa ay kala kulmayso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Laakiin geesta kale markii loo eego, madaxweynaha dalka Maraykanka qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in Iiraan oo markan isdhiibta, sidoo kalena noqota mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe, maadaama Maraykanka cabsidiisa ugu weyn ay tahay uraniumka nuclearka ay farsameynayso dowladda dalkaasi Iiraan iyo gantaalada balastikada ah. Haddase waxaa xusid mudan in uu doonayo Maraykanka in weerarkiisii ugu cuslaa uu ku qaado gudaha Iiraan, taasoo ka dhignaanaysa mid ka mida kuwii ugu cuslaa inuu halkaasi ku qaadayo. Laakiin geesta kale markii loo eego, dhinaca kale markii laga fiiriyo, Maraykanka waxa uu ku khasaaray dagaalkan intuu socdo malaayiin, taasoo ka dhigan mid ka mida kuwii ugu cuslaa, sidoo kalena maraakiib laga gubay. Waxaase yaabkaaga daran in diyaaradda F-35 ee jiilka shanaad ee Maraykanka in haatan uu ama haatan dhibaato ay soo gaartay kadib markii lagu weeraray drone ay Iiraan leedahay, kuwaas oo burburiyey inta badan saldhigyadii ku yaallay gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo sidoo kaleeto meelaha ugu muhiimsan ee saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Waxaase xusud mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uu ka fiirsanayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Haddana waxaad moodaa in Iiraan awooddeedu ay sii laba jibaartay, gantaaladeeda aan horey loo aragna ay ku duqaynayso meelo fog fog oo ku yaala gudaha Bariga Dhexe, xilli saacado ka hor ay duqayn xooggan ay ka fulisay meel qiyaastii 4000 oo kilomitir u jirta gudaha magaalada Teheraan. Waa waxay ugu yaabka badnaa awoodda gantaalada Iiraan. Waxaase laga cabsi qabaa in Maraykanka gantaaladeeda uu gaari karo meelaha fogfog ee Aasiya, halkaas oo ay Maraykanku cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay. Dhinaca kale markii la eego, Iiraan waxay u digaysaa muwaadiniinta ku sugan qaybo ku yaala jasiiradda ku taalla Imaaraadka Carabta, waxayse ay ugu digaysaa inay halkaasi isaga baxaan. Iiraan tan iyo markii uu dagaalka bilowday weeraradii ugu cuslaa ayay ku qaaday gudaha Imaaraadka, iyadoo halkaasi ay ka dhex arkayso awoodda Iiraan ee ku aadan Israa'il iyo Maraykanka inay halkaasi awood ay ku leeyihiin. 70 goobood ayaa laga weeraray Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan caalamka marka loo eego gantaalada xaddhaafka ah ee dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay isku soo gaba ama ay sii dhammaanayso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Maraykanka ciidamadan uu u dirayo maxay ku xallin doonaan? Maxayse tahay awoodda Iiraan ee gantaaladan balastikada ah iyo horumarka ay ka samaynayso, xilli madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray in xabad joojin uusan qaadan doonin? Maxayse kula muuqataa adigu dagaalka waqti xaadirkan ka soconaya Bariga Dhexe? Wax walbo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.